وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 15aad ee ka qalinjabinaysa maraakista Nuur al Qur'aan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda Somaliland iyo xildhibaan Axmed Dayib ku Caddeeye, xubin ka socota wasaaradda awqaafta iyo qaar ka mid a culimada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Nuur al Qur'aan.
Xafladaan u qabanay afar qaybood: qayb qur-aanka dhammaysay, iyo qayb higaada dhammaysay, iyo qayb akhlaaqda ah aan ku soo casuunay, iyo qayb kaalmaha gashay. Afartaa qaybood iyo waalidkoodii ayaan soo casuunaan u yeedhnay. Ardaydii kale iyo waalidkoodii kale waa ay naga maqan yihiin. Sababtuna waxaad dareemi karaysaan gawaarida soo qaadaysa iyo dee hoolka laftiisa wax badan baa iska jira. Marka tijaabana dhinac bay ka haydo, waan tijaabinayna maanta hawshaa. Ardayda qur-aanka dhammaysay ee maantayna hor fadhida waxay ka kooban yihiin tiradoodu 93 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa dheer afar gabdhood ama afar hablood oo sanadkii hore dhammeeyey oo iyagu qaadanaya shahaadadii heerka labaad ee xifdiga, oo inantii koowaadna hadda wasiirku uu siiyey waxa weeyaan shahaadadeedii.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiinta qiimaha leh ee ardaydan maanta halkan ku qalin jebinaysa ee dafcaddii 15aad, iyo inta la abaal marinayo, iyo inta higaadda ku guulaysatay, iyo inta barbaarinta ku guulaysatay. Qaybaha halkan laga sheegi doono macallimiinta gacanta ku haysa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leenahay jasaaka allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Walaalayaal, markiskan aadkii aadka u quruxda badan anu waan booqday. Sidaa uu u qurux badan yahay ayuu meesha ku jiraanoo qurux badantay oo ay gudahoogu u qurux badan tahay. Maaha xafladdan iyo maansoorkan qurux ma qurxinayaane, qur'aanka laabtooda ku jiraana waa qurux badan yahay. Culimmada u dhigta Sheekh Cabdirasaaq ugu horreeyaana waa rag u tafaxaytay in ay kalaamka Ilaahay baraan, una baraan sidii rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi u bartay yidhi.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad gaadheen derajo la gaadho tii ugu qaalisnayd, waase haddii aad garataan. Tallaabadii koowaad baad qaadeen, sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey. Waxaad gaadheen martabadii koowaad, martabado badan baa idiin hadhay.
Ubadkeenna iyo da'yarteenna, iyadoo ku beegan munaasabaddii qur'aanka khatimkiisii oo in badanoo ka mid runtiiga ka midii ay dhammeeyeen. Waa munaasabad aada u qiimo badan, sababtoo ah waxaynu ku maamuusaynaa ubadkeennii qur-aanka bartay. Waxaanu ugu maamuusaynaa inay barteen kitaabkii Ilaahay iyo qur-aankii kariimka ahaa.
Ardayda qiimaha leh ee horteyna la soo joojiyey, iminka ardaydan yarana dhinacayga taagan ka mid yihiin, aanu arkayno heerka ay ka joogaan kitaabkii qur-aanka marka la kala furay ay meel walba ka aqrin karaan. Aniga farxadda iga tan badato, hadalkayga waad arkaysaa inuu ka galay oo afar ciyaal oo aan anu dhalay baa halkan fadhiyo oo afartuba qur-aanka dhameeyey.